Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay duulimaadyada iyo gaadiidka xamuulka ee sida gargaarka ay dib u bilaabeen isku socodka caasimadda Addis Ababa ee dalka ay dagaaladu ragaadiyeen Itoobiya iyo magaalada Maqale ee gobolka Tigray. Antonio Guterres ayaa shir jaraa'id ka sheegay in 160 gaadiidka waaweyn xamuulka qaada ay gaadheen magaalada Maqale. Kolonyo cusub ayaa dhaqaaqaysa si gargaarka bini'aadantinimo ay u gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan. Laakiin waa calaamad wanaagsan in duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee magaalada Maqale iyo Addis Ababa ay dib u bilaabmaan, ayuu yidhi Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay dib u bilaabashada in gargaarku gaaro caasimadda gobolka Tigray ee Maqale ay muujinayso rajo yar oo fududayn karta wadahadallo ay gaadhaan labada dhinac. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat oo dhinac taagnaaha Guterres ayaa sheegay in baahida loo qabo xabad joojinta, isagoo oo nasiib darro ku tilmaamay in dagaalku uu sii socdo. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku booriyey dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan ayna bilaabaan wadahadallo ay ku soo afjaraan dagaalka qaatay muddada ka badan sanadka. Ridwaan Salmaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.